Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa maanta qabatay tababar ku saabsan fahansiinta muhiimadda uu leeyahay golaha deegaanka in bulshada loo diyaariyo sidii ay u soo xulan lahaayeen dadka hogaamin doona. Tababarkan oo uu daahfurayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa kasoo qayb galay afar ka mid a maamulada deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, iyo gudoomiyaha haweenka degmada Kismaayo, Faadumo Cabdi Maxamed Barey Garweyne.
Waxaad ogaataan in mashaariicda dowladaha hoose ee wacyigelinta ah ee civic educationka, sida haweenka waxaa loogu badiyey insha Allahu tacaala inay hoos biiska uu kasoo dhismo lana daadejiyo barnaamijkaas, wacyigelintuna aad ka qayb qaadataan. Barnaamijkan muddo badan ayuu soo socday, insha Allahu tacaala haddana waa miro dhalkiisii ayaa dhow, waana taagan yahay, meelaha qaarkoodna waa laga daadejiyo oo.
Maadaama ay intan oo haween ah ay garatay inay ugelis, inay isugu yeedho oo ay wacyigelin u qabato. Macnaha wacyigelintu waxaa waaye in la idin ogeysiinayo in la dhisayo golihii deegaanka, si aad qeyb uga noqotaan ayaa la rabaa in laydin wacyigeliyo oo wax laydin faa'iideeyo. Ragga Soomaaliyeed ee shaqaynaya ee dowladaha hoose iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada oo dhan ka shaqeynaya waxay u badan yihiin rag. Waxaa hawsha dhibaatadeeda aasaaska hoose ay ku dhacaysaana waa innaga. Waxaa la rabaa markaa inaan shaqada la qaybsano oo golaha deegaanka aan ka mid noqono.
Jaamac Ugaas Cabdulaahi, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhankiisa sheegay kaalinta uga aadan hawshan.
Waxaan qabaa in arrintaa ayada ah 2 maalmood oo maanta ay ka bilaabanayso ilaa berri waa wada joogeynaa. Waxaan qabaa inaad barnaamijka asaga ah aada wacyigelinteeda dib ogula noqotaan bulshada aad ka imaateen. Intiina baa nasiib u yeelatay in ay maaragtay ka qayb gasho workshopka. Sidaa darteed waxa weeyaan waddanku wuxuu gelahayaa in maaragtay dowladdii ugu hooseysay ee dowladaha hoose ahaa la dhiso, iyaduna la doorto oo doorasho ay noqoto oo qof iyo cod ah. Marka sidaa darteed waxaa laydinka rabaa consulkii oo dadku soo doortaan, consulkiina uu sii doorto maamulkii. Sidaa darteed baa marka waxaa lagu gaadhayaa horumar.
Ugu dambeyn waxaa tababarka furay oo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Maxamed Kaamil Yuusuf.
Kulankani wuxuu qeyb ka yahay la tashiyo bulsho oo gogol xaar u noqon doona in degmada Kismaayo ay yeelato dowlad deegaan, golo deegaan, maamul deegaan oo xarunta magaalada iyo tuulooyinka ay hoos tagtaba ku baaha, oo ah dad bulshada iyaga ka dhex yimid. Kulankani kulamadaasuu ka mid yahay, kulamo isxigxigay noqonayaan, qaybaynu isugu iman doonaa sidan oo kale, qaybaa laydinku iman doonaa halkaad degantihiin aad joogtaan, waa idinku iman doonaa maalmaha soo socda. Bulshada rayadkaa qaybaheeda kala duwan, iyagoo kala gooni, iyagoo wada jiraba, waa la qaabili doonaa, waqti baa la siin doonaa, taladiina la ururin doonaa. Kulankani marka wuxuu ka mid yahay kulamadaas oo socon doona. Meesha aan u soconnaa ugu dambeysana ay tahay in la helo dad idin matala, codkiina idinku matala, qaabka ay ku yimaadeenna taladeeda aada leedihiin. Xilligu intuu raba haynagu qaato, laakiin dadaalka noocaas oo ka u socdo oo dadaalada noocaasa buu kulankani ka mid yahay oo qaabka inoogu socon doona haddii waa la yidhaahdo.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.